Bismillaah. Maxaa ka soo cusboonaaday? Maxaase ka jira? Maxaa laysku hayaa? Shirka ka socda magaalada Muqdisho ee uu doonayo dictatorka cusub Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qiyaamo maamul goboleedada iyo maamul goboleedada ah kuwa asaga ka bisil. James Swan, ninkii Farmaajo afka ciidda u geliyey markii odagii hore meesha uu ka buriyey, ninkii dictatorada bajaqiya, waxba ma kala macaana, weliba waa kasii qaraar yahay islaanta hadda meesha joogta. Dowladaha reer galbeedka oo yidhi UNSOS iyo UNSOM haddii meesha laga saaro, lacagta aan dhiibno yaan siinaynaa? Maxaad ka bedelan tahay kuwii Soomaaliya laga riday 21-ka sano haystay? Lacagtanada waxaan u baahannahay cid noo dabagasha, hubisa meeshay gelayso. Haddii kale duqa adiga ku taallaa, adiga le ismaamul, adiga le isbixi. Maamul goboleedada oo taagan heerka doorashada maamul goboleedada iyo heerka doorashada federaalka waa laba heer, isma saarna. Haddii aad doonaysid in aad maamul goboleedada adigu wax u magacaawdid, sida Yabooh iyo ninka leeyahay Madaale, hadda iska magacaaba saaxib, adiga kuu taallaa. Dictator masawiradii uu ku riyooday dib u akhrinayo la yaaban magaca loogu yiri maamul goboleedada madaxweyne mise wax kale. Dalku waa federaal, magacaasna muhiim ah, waa sidoo u baxay. Murmada taagan ayay kamid tahay, balse nuxurka saxda wuxuu yahay meelaha aan la isku mari karin. 2 sano maa la isugu daraynaa, qof iyo cod baa dhacaya, waa sha'ni kale. Aan ku cunno iyo adiga haddii Ilaahay ku roeyey adinka aadan cuno, waa la is wada fahmay. Calaa iyo xaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo runtu waktiga runtu ay macnaha indhihiisa hor timid, taasoo ah in dadka ay garteen gawdii sida waxarihii u fahmeen gawdii, dadku inay fahmeen Xasan wuxuu doonaya waa noocee, waa Madaale iyo Yabo. Xasan muxuu doonayaa? Sida Mahad xilka uga qaaday, haddii Ilaahay kurina isugu dhufdhuftay, u kala diray, dictator asagoo iskala dalka. Nin kastoo Soomaaliya yimaada halka problem oo jiro wuxuu yahay, wuxuu isku cabiraa masawirkii Siyaad Barre. Inta yaa fadhi jiray Siyaad Barre soo u ekaa sidaa heesihii ii qaada ku daldal ku gaardi ku gaardi ku gaardi dacabka ku gaardi, iska noocaasa iyo heesa noocaasa iyo haddii Ilaahay ku reey bermadow bermadow. War Siyaad Barraan buu ekahay, saan wax u galaa. Dhuusamareebna ma magacawda ahaa, Baydhabana ma u magacawda ahaa, Jowhar ma u magacawda ahaa, Garowena u magacawdo, Hargeysana anaa iskale. Tabarta beenlowga sidaasay ku eg tahay. Gabadhii Taarroga meesha la yidhaha Gaalkacyo agtiisa ku dishay wiilka Sacad ee Habargedirna lama soo qaban karo, eylna waa la difaacayaa dictatorka beentiisa. Waxaan rabaa walaalayaal, big alert, bal u fiirsada warkigaas, big alert. Dadka reer Muqdishoaan la hadlaya, Habargedirtaan la hadlaya, dadka reer Muqdishoaan la hadlaya, Habargedirtaan la hadlaya, dadka reer Muqdishoaan la hadlaya, Habargedirtaan la hadlaya. Saddex mar ma idiin sheegay walaalayaal, magaalada Muqdisho khawaarija soo buux dhaafisay. Walaalayaal, magaalada Muqdisho khawaarija soo buux dhaafisay. Saddex maraan kugu celinaa walaalow, haddaad xaafad degan tahay iska warqab. Walaalow, xaafadda aad degan tahay amnigeeda ninna ha wakiilan. Walaalow, guriguri isaga warqaba. Walaalow, gurub gurub isaga warqaba. Inta aan laydin bajaqin, inta aan laydin bajaqin. Shabaab maanta waa bajaq, yuusan ku bajaqinin. Haddaan ku sheegaya warkaas, koraan uleeyahay, hoosaan uleeyahay. Walaalow, u diyaarso waxaa isaga dhici lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud suud la eg iyo ilmihiisa xil oo u goobo iyo dhaxal ilmihiisa oo uga tago iyo inuu cid qiyaameeyo iyo inuu lacag aruuriyo, Habargedir inuu badda geliyo, madaxa uga fadhiisto, waxaasuu ka fikirayaa. Isaga iyo tiimkiisu way isku hal. Ina Baarqayba isagu wax isma dhaamaan, way isku hal. Asagay Madaale dhul uu boobuu doonayaa. Sidaa awgeed walaalayaalo, arrinka ayada mawduucan kuma jiro. Waa garabdaarkayga, waa aniga garabdaarkayga, waa arrimaha hore u arki jiray, waa arrima hadda aan idiin sheegayo. Walaalow, madaxa yaan lagaa jabinin. Madaxaaga ilaashigiisa markii ou jabo cidna kuuma kabi doonto. Inta uusan jabin isku tasho, geesaha iska fiiri, xaafadan yaa degan, xaafadan yaa degan, intaa fiyowdahay, intaa fiyowdahay. Intaasna waxaan leeyahay cid kale ma dhahay, Habargiraan leeyahay. Sanbaloolshe odaygiisa caanaha ku shubto, Xasan baalkiisa isku cabiro. Aan usoo noqdo marka qodobada la isku haysto. Doorashada federaalka iyo waa inay kala madax banaanaadaan.
Heer federaal iyo heer maamul goboleed. Dalku waa federaal, odayahu ma og tahay? Maaha Muqdisho wax u magacaabanaysid. 2 sano iyo 1 sano waxaan ku darsanayno mar kasta waxay ku xiran tahay marxaladda aan ku heshiino. Mana doonayno in adigu aad naga dambayso na cuntid. Haddaad og, haddaadna aamini weyso, annaguna ku aamini mayno. Aan wada joogno ama nin walba doorashadiisa ha qabsado. Waa caqli saxa oo la fahmi karo. Saddex, James Swan, kufiyaha dictatorka oo dib loo soo celiyey markii odagii hore uu buriyey Farmaajo, ninkii la keenay Maraykanka ee gaabnaa, kaasoo jilbaha dhulka u dhigay Farmaajo. Waa ku meelgaar, si ku meelgaar u joogaya, ilaalinaya dhaqaalaha ay dhibaan reer galbeedka. Xasan Sheekh Maxamuud oo qarowgiisii meeshaas uu kusoo afjarmi doono, iyadana waan idin wadaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rabaa lacagihii ay dhiibayeen reer galbeedka dhammaantood waxay isku raaceen lacagaha aan dhiibayno waa inay gashaa gacanta UN-ka, si aan u ogaano monitoring groupkeena noo jooga ay u dabagalaan meesha ay ku baxayso. Annaka waxaana la yidhahdaa lacagta aan soo aruurno waxaan ka soo aruurnay shacabkeenna, kuwaasoo canshuur bixiyaala. Lacagta shacabkeenna canshuur bixiyaala aan ka soo aruurnay ninna dabaqyo kuma dhisto. Ma aha lacagaha Carabtu dhiibta lacagteennu, waa lacag isu daba socda. Ninkii laga qaadayna wixii lagu bixiy inaan u sheegna la rabo. Waa lacag laga qaaday gabar masaakiinoo guri xaaqda, gabar hotel ka shaqaysa, lacag beyshan laga jaray, lacag nin xamaasha laga jaray. Sidaa awgeed ma ahan lacagaha laga soo qaado Carabaha ee jeebadaha lagu shubto sidii raba laga yeelo. Waxaana la yidhaha reer galbeed, waxaan nahay dad dimuqrasiya, federaalka ayaan ku shaqaynaa. Duqyow, caadi iska dhig, haddii kale jeebkaaga kala bax, jeebkaaga ka bixi. Taas oo ayadana uu fulin doono dhammaystirkeeda iyo sida la isu waafajinayo ninka hadda la keenay ee ah Master Swan. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweyneyaalka maamul goboleedada. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa maamulka Somaliland, kaasoo sanad guuradiisii ay soo dhowaatay, oo aan dhihi doono sidaa darteed baan anaguna salaan soo dhoweyn kalgacal sanad guuradiina u sacabto Somaliland. Somaliland markasta waa taageersanahay, Puntland ayaan taageersanahay. Weligii waa necabahay gunta, waa necabahay dhaqanka gumeed, waa necabahay abaalaabaha, waa necabahay dictatorka, waa necabahay cid kastoo dictatorka necab qaraabaan nahay. Waxaan rabaa inaan dhaho Muuse Biixiyow, dictatornimada iska daa. Ninka laleeyahay Siciidani sidoo kale waa salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Madaxweyne Qoorqoorow, Madaxweyne Qoorqoorow, ka shaqee meel la majeersado oo adiga aad ka noqotid madaxweynaha Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba maraan kugu soo celina, Madaxweyne Qoorqoorow, Galmudug waxay la heshii kartaa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Somalilandna waa helaysaa, madaxweynead noqon kartaa ama madaxweynead keeni kartaa, ra-iisul wasaare noqon kartaa. Labadaa mid yeel, ka soko hoga tagin, ha iska joogin meeshaada. Qoorqoorow, ha iska dhiman sidii neef, ha iska dhiman sidii neef horta dhiig ku faraxalo, ha iska dhiman sidii neef ee horay u dhaqaaq ee wax tiigso. Qoorqoor walaalow, waxaan ku ogolnahay iska joog ilaa wakti aad ka gaari kartid ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Ka shaqee in Galmudug meeshaada aan lagugu imaan ee aadan meeshaada ku dhicin. Fursadda maanta aa haysatid, Cabdullaahi Yusuf kaama laandheeraysna, kaamana dhul fiicna, kaamana qabiil fiicnee. Hore u goob madaxweyne, goob iyo ra-iisul wasaare. James Swan ayaa halkan ka salaamayaa, ergeyga gaarka Qaramada Midoobay sida kumaalgaar ka soo magacawdeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo sirtiisa ay soco weysay, magaalada Muqdisho khawaarij ay buux dhaafisay. Walaalaha Habargiroon kuleeyahay, khawaarijta walaalayaal iska ega, khawaarijta walaalayaal iska ega, saaxiibadayo khawaarijta iska ega. Guri kastay ku jiraan say ku ogaatay aniga haydhihin, say ku ogaatay haydhihin. Walaalo macaani, waa dhab, waa ogaaday. Walaalow, qorigaaga iyo bistooldaada ku tasho, ha aaminaysan bololshe. Xasan Sheekhna kuuma naxayo, shaati islagu isku cabariya. Guul iyo gobonima u rajeynayaa shirka maamul goboleedada oo ah ma ku cunnaa mise waa kale nabad galnaa. Ha sugin Xasan Sheekh Maxamuud inaana sirtid, waa ku baranay, horaan ku baranay, annakana siri maysid. Nin aad la heshiisay oo aad ballan uga soo baxday lama arko. Alqaa'in waa la qaa'imayaa, alqaatil yuqtul waa la dilayaa, baytu zani qaraab walow bacda xiin. Mar kasta ninka wax qiyaama waa la qiyaamayaa, ninkii ballan uga bax waa looga baxayaa. Xasanow Qoorqoorow, Xasan Habargidir waa laqay, labadii lugooda ka soo jeeda, madaxii kulli waa laqeen, waa dhinteen, adiga ku laqin. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.